Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu qada sharaf ugu sameeyey guddida cusub ee layliyi doonta, islamarkaasina dhowaan la caleemo saaray ee hogaami doonta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo sidoo kale ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha dhinaca doorashooyinka ayaa munaasabadda qada sharaftanina ka soo qayb galay. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda qada sharaftani u leedahay xidhiidhka ka dhexayn doona xukuumadda iyo sidoo kale ururka Solja, guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Solja waxay soo martay maraaxil kala duwan oo fara badan runtii, carqalado badanna way ka soo gudubtay, horumar ballaarana way gaadhay. Waxaana kow ka ah runtii in saxafiyiinta Somaliland ay diyaar u yihiin ama ay garanayaan ama korriinkooda mas-uuliyadeed ee ka xirfad ahaan ka saaran runtii ay sababtay inay sidaa ay doorashada u galeen wanaagsan ay xilka isugu dhiibayaan runtii inay qarankana ugu adeegaan, maadaama yihiin tiirka afraad ee qaranka runtii. Qodadeedii hore soo shaqaysana runtii maanta waxay u tahay maalin weyn ama maalin wanaagsan in lasii sagootiyo oo ay ka soo qayb galaan qada sharaftan runtii way mudan yihiin. Kuwa cusub ee la doortay ee la soo dhaweynaya runtii fariin ba u diraysaa. Waxay tahay fariintani runtii in ay ku soo dhowaadaan mas-uuliyadda qaran, tiirkii afraad ee qaranka ayaa runtii la saaray oo loo baahan yahay runtii inay si xilkaasnimo leh u gutaan waajibaadka qaran ee saaran.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka telefishinada oo iyagu munaasabadda qada sharaftani ka soo qayb galay.
Aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka wanaagsan ee uu ku tallaabsaday ururka Solja, sida dhibta yar ee quruxda badan ee ay hoggaanka isugu wareejiyeen. Waxay muujinaysaa koritaan dimuqraadiyad iyo suxufiyiinta Somaliland halkii ay berye joogi jireen inay hore uga socdeen. Waxaan xasuustaa iyadoo dee feedhaanu iskala daalla marka sidan oo kale la dooranayo hoggaanka oo muddo badan qayladu badato oo ergadu badato. Runaantii maanta aad bay u dhib yarayd. Hoggaankii hore ee Solja isagana waan u mahadnaqayaa, wuu soo shaqeeyey, wax badan buu soo qabtay, halkaa waa ka soo gaarsiiyey.
Sidoo kale dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhinaca doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isagu tafaasiil iyo sidoo kale dhiirigelin siiyey xubnaha cusub ee guddida ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Samaysaan sidii looga faa'iidaysan lahaa ee suxufiyiintu waxa ay tabayso oo dhan ugu keeni lahaydeen, hadday qalab noqon lahayd, hadday macad waxbarasho noqon lahayd iyo hadday wax kale noqon lahayd. Waa mid. Mid kalena, xariifnimadii waayeelkii Sooljo idinka soo horreeyey ay samayn jireene ay wasaaradda warfaafintana saaxiib kula ahaan jireen, madaxtooyadana saaxiib kula ahaan jireen, mucaaradkana saaxiib kula ahaan jireen, barta. Xariifnimadaas wax kale maaha, waa waxaa xeerka suxufigu idin faraya oo ah inaad ahaato clean, nadiif, aan cuqdaawi ahayn, xanuun kalena ku jirin, mid qabyaaladeed iyo mid xisbitoona noqda, oo dabadeetana dadka suxufiyiinta ahee sidaa laga doonaya dhex u noqda, dowladda iyo mucaaradkeedana intaa dhex u noqotaan. Markay arrintu adagtayna dowladda u hiiliya. Sababtu waxa weeye, dowladdu waxay haysaa calankii. Markay adagtayaan sheegayaa waa markay dowladda iyo ishayaan cid kale, laakiin markay axsaabtu ishayaan, wakaa guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, anuguna Kulmiyanaye, markay asxaabtu ishayaan iyo marka kaleba dhex u noqda.
Guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa dhinaciisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waad ku mahadsantihiin inaadna maamuusteen. Ma aha ujeeddada iyo macnuhu qadada iyo isku imaatinka, laakiin inaadna garateen oo aadna maamuusteen weeyaan macnaha guud. Marka annaguna waannu idin ognahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed. Waanu kaaga mahad celinaynaa qadadaasi iyo isku kulankaasi iyo maamuuskaasi aad noo samaysay. Waad mahadsantay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo isagu qada sharaftani sameeyey, ayaa munaasabadda gebagabada qada sharaftaasi halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Ciddii saxaafadda dibadda inaga maqan inaad soo xeraysaan oo aad ku soo xeraysaan, inaad ku qancisaan siyaasadda cusub ee muddada 3da sana ee soo socota aad ku hagi doontoon adiga tiimkaaguba ururka Soojo ee lagu doortay. Taa inaad ku qanciso, inaad u tanaasusho.
Ood wax kasta oo ay ka cabanayaan baad muxuu ahay gacanta saarto ood isku keento saxaafaddii Somaliland. Waayo waxaynu u baahannahay innagu, qarankeennu wuxuu u baahan yahay inay mar walba mid ahaadaan saxaafaddu oo aynaan burbur iyo muxuu ahaayey iyadoo laba qaybood iyo ayna dan inoogu jirin. Saa darteed taas waa dardaaran dhalinyarta asxaabta ah oo runtii anu waxaan u malaynayaa marka la eego wasiirada malaa ninka xagga saxaafadda ugu saaxiib badan baan ahay. Rag badanoo saaxiib nahay oo dee dibadda ku maqan way jiraan. Aniga lafteeda waxaan ka qayb qaadan doonaa inaan qaybta xalka qayb baan ka noqon doonaa insha Allah. Laakiin innagana waxaan igu dardaarayaa inaad inamada maqanna u yeedhaan wixii inaga maqan, iniguna aad ilaalisaan midnimada iyo shaqada runtii culus ee Sooja aad qaban doontaan oo runtii shaqo aad u weyna. Waa rukunkii afraad ee qaranka Somaliland ku faanayey. Saxaafadda inta badan dadku waxay haystaan wax dhib yar, laakiin qarankan Somaliland muddadaa uu jiray waynu ku faanaynaa runtii saxaafaddeena Somaliland.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.